Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, si toos ah ayaan qaybtan u eegayaa. Waa 27-ka bisha Sebteembar. Aan kula wadaago 24-kii saacee lasoo dhaafay waxaa si weyn loo falanqeynayaa qorshaha cusub ee warbaahinta loo dusiyey oo la doonayo in maamul loogu sameeyo magaalada Gaza. Qorshahaasi faahfaahinta ka soo korodhay iyo macluumaadyo muhiim ah ayaan ku eegaynaa qaybtan. Marka hore aan kula wadaago faahfaahinta qorshaha. Qorshuhu wuxuu ku baaqayaa in si deg dega loo joojiyo dagaalka ka soconaya magaalada Gaza, taasi oo lagu bedelanayo sii deynta maxaabiista xogaga gacanta ay ku hayaan. Waxaa kaloo la qorsheeyay in la sii daayo ilaa 100 ilaa 200 oo maxaabiist Falastiiniyiin ah oo ku jira xabsiyada Israa'iil, gaar ahaan kuwa ku xukuman muddada dheer. Xogaga iskacabinta ee Xamaas dhankooda waxay sii dayn doonaan 20 maxaabiis ah oo nool oo gacanta ay ku hayaan. Kadib waxay wareejin doonaan tirada meydadka ah ee gacantooda ku jira. Waxaa la sii dayn doonaa tiro kale oo maxaabiist Falastiiniyiin ah oo 1000 ku dhow, kuwaasoo xabsiyada Israa'iil ku jira. Waxaa jira qodob aad u adag oo qayb ka ah qorshaha maamulka Madaxweyne Trump. Waxaa soo baxaya Madaxweyne Trump inuu soo jeediyey in xoogaga iskacaabinta ee Xamaas cafis loo fidiyo. Wuxuu yidhi, waan cafinaynaa weliba haddii ay ka baxayaan gudaha magaalada Gaza, laakiin waxa uu yidhi hubka way wareejinayaan. Yaa hubkaasi loo dhiibayaa? Sida warbaahinta Alcarabiya ay baahisay, hubka Xamaas waxaa la sheegay inay ururin doonaan ciidan caalami ah oo Carbeed. Muddo cayiman gudahood ayaana la doonayaa in hubkaas ay ku ururiyaan, waxaana ciidamadaasi ay gudaha u galayaan magaalada Gaza. Maxaa barbar socda? Waxaa barbar socda qorshaha in gebi ahaanba la joojiyo howlaha gargaarka ee wado hay-adda Gaza Humanitarian Foundation oo ka howlgasha magaalada Gaza, waxaana la ogolaan doonaa gelitaanka gargaar bini'aadnimo oo aan xadidnayn. Mas-uuliyaddaasina waxaa lagu wareejinayaa Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga. Maxaa dhacaya marka? Inta qorshaha uu socdo, ciidamada Israa'iil ayaa si tartiib tartiiba uga bixi doona dhulka magaalada Gaza ama guud ahaan magaalada. Ugu dambeynna gebi ahaan waxay ka bixi doonaan ciidamada Israa'iil magaalada Gaza, iyada oo la raacaya jadwal la cayimay. Waxaa sidoo kale la dejin doonaa wadooyin ammaan oo dadka reer Gaza ay isticmaalayaan si ay magaalada dib ugu soo laabtaan. Qorshaha waxaa qayb ka ah marka in dib u dhiska magaalada Gaza lagu fulin doono muddo 5 sano ah, iyada oo loo marayo isbahaysi caalami ah. Waxaa la aasaasayaa ciidan amni oo Falastiiniyiinta ah oo maamulka magaalada Gaza gacanta ku dhigi doona, waxaana arrintaasi kormeeraya ciidan Carbeed iyo kuwa caalami ah. Qorshuhu wuxuu yahay in maamul kumeelgaara loo sameeyo magaalada Gaza. Arrinta sida weyn loo hadalhayana waa in maamulkaasi kumeelgaarka oo dusha uu kala soconayo ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Tony Blair, waana mid ka mid a qodobada ugu adag ee aan u cuntamaynin xoogaga iska cabinta ee Xamaas. Qorshuhu waxaa kaloo uu dhigayaa in la sameeyo guddi Falastiiniyiin ah oo ku shaqeeya magaca maamulka Falastiin, PA ama Palestinian Authority, si ay u maamulaan arrimaha gudaha ee magaalada Gaza. Waxaa intaas sii dheer, hay-ad kumeel gaara oo Carbeed iyo mid caalami ah ayaa maamuli doona muddo aad u xadidan magaalada Gaza. Waana qorshaha kumeelgaarka ah ama maamulka kumeelgaarka ah ee la doonayo magaalada Gaza in loo sameeyo, kaasoo loo dhiibaya Tony Blair sida qorshaha uu yahay. Qorshuhu wuxuu caddaynayaa ballanqaadka Maraykanka ee ah in dhinaca Daanta Galbeed gebi ahaanba Israa'iil aysan gacanta ku dhigi doonin, qorshihii Netanyahuna la dhantaali doono. Taasina waxay ka dhigan tahay dowladnimadii Falastiiniyiinta ay u ololeynayeen inta badan dowladaha caalamka in halkaasi lagu hakinayo. Qorshahan waxaa loo gudbin doonaa xogaga iskacaabinta ee Xamaas iyadoo loo marayo dhexdhexaadayaasha dowladaha Carabta, si gaar ahaaneed Qatar. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu noqon karayo mid wax laga bedelo, waxna lagu dari karayo, si gaar ahaaneed qodobo cusub. Qorshahan wuxuu ka kooban yahay 21 qodob. Waxaa loo soo bandhigay hogaamiyaasha Carbeed iyo dalalka Islaamka maalintii Talaadada, xilli uu Madaxweyne Trump iyo ganacsadaha ee Witkoff lagu magacaabo ay shir ay ku yeesheen xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York. Madaxweyne Trump wuxuu mar kale saacado ka hor uu ku celiyey in xal laga gaari karayo magaalada Gaza. Isagoo wariyaasha kula hadlaya Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, wuxuu yidhi aad ayuu u dhow yahay in heshiis lagu soo afjaraya dagaalka magaalada Gaza la gaaro, islamarkaana la soo celiyo maxaabiista. Waxaa intaasuu ku daray soo celinta maxaabiista dhowaan ayay dhici doontaa. Qorshahani waxaa dhowaan loo dusiyey warbaahinta. Warbaahinta Israa'iil ayaana si weyn u falanqaynaysa arrintan. Haddaba xogaga iskacaabinta ee Xamaas iyo warka ay soo saareen aan kula wadaago. Hogaamiye sare oo ka tirsan xoogaga iskacaabinta ee Xamaas oo Khaazi Xamed lagu magacaabo ayaa waxa uu sheegay xoogagu diyaar inay u yihiin inay ka tanaasulaan maamulka magaalada Gaza.
Waxaan intaasoo ku daray in Xamaas ay tahay qayb ka mid ah bulshada reer Falastiin, islamarkaana mar walba go'aan ay ka gaari karayaan masraxa siyaasadda. Laakiin arrinta hubka ma uusan soo hadal qaadin. Xamed waraysi uu siiyey telefishinka CNN ee dalka Maraykanka wuxuu ku yidhi: "Sida aan marar badan ku celcelinay, diyaar baan u nahay inaan ka baxno maamulka magaalada Gaza, mana ku qabno wax dhibaato ah. Waan wareejinaynaa amniga guud ahaan ee magaalada Gaza." Wuxuu sidoo kale uu soo hadal qaaday duqayntii 9-kii Sebteembar ka dhacday magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo la doonayo in lagu dilo wafdiga xoogaga iskacaabinta ku matalaya wadahadalka. Waxaana uu sheegay badbaadidiisu inay ahayd mid mucjiso ah, isagoo ku eedeeyay Israa'iil inay isku dayday inay beegsato dhexdhexaadiyaasha si loo burburiyo wadahadalka. Marka laga hadlayo feelka maxaabiista, Xamed wuxuu carabka ku adkeeyey in xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ay diyaar u yihiin miiska wadahadalka iyo heshiis dhammaystiran si loo sii daayo tirada maxaabiista ah. Waxaana uu sheegay in Israa'iil ay gacanta ay ku hayso maxaabiist badan oo Falastiiniyiin ah. Israa'iil waxay hore u sheegtay in 48 maxaabiist ay ka maqan yihiin, 20 ka mid ah ayay sheegeen inay nool yihiin, laakiin xabsiyada Israa'iil waxaa ku jira in ka badan 11,000 oo Falastiiniyiin ah. Xogagu marka waxay yidhaahdeen: "Annaga mar walbaa diyaar ayaan u nahay in miiska wadahadalka aan tagno, maxaabiista aan sii dayno, laakiin arrinta hubka dhigidda iyo inay ka tanaasulaan wixii ay u dagaalamayeen in badan aad bay u adag tahay." Dhinaca kale, waxay xoogaga ka jawaabeen hadalkii ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Israa'iil. War-saxaafadeed xoogaga ka soo baxa Jimcihii waxaa lagu yidhi sida tan: "Waxaa la yaab leh in dembiilo dagaal uu maxkamadda dembiyada dagaalka ay baadigoobayso in loo ogolaado inuu Qaramada Midoobay ka hadlo, isaga oo sharaxaya casharo ku saabsan cadaaladda, bini'aadanimada iyo xuquuqda aadanaha, isaga oo maalin kasta ku xadgudbaya kuna tumanaya mabda'aasi gudaha magaalada Gaza." Marka la eego beentiisa oo soo noqnoqotay iyo diidmada cad ee xasuuqiya magaalada Gaza, barakicinta qasabka ah iyo gaajaysiinta nidaamsan ee ciidamada Israa'iil iyo faashiistaha ay u geysanayaan shacabka magaalada Gaza kama bedelayso xaqiiqooyinka ay qoreen warbixinada rasmiga ee Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga. Netanyahu wuxuu mar walba ku celcelinayaa dacaayadiisa madow iyo beenaha ku saabsan dhacdadii 7-dii Oktoobar, taasoo dhab ahaantii ka dhigan dib u soo laabasho kadib dacaayadii marin habaabinta ahayd ee lagu burburiyey indhaha bulshada caalamka. Ereyga ah nacaybka Yahuudda waxa uu noqday marmarsiyo duugoobay oo uu ku diido mawaaqiifta caalamiga ah ee lagu cambaaraynaya xasuuqa iyo gaajaysiinta 23-ka bilood laga wado magaalada Gaza. Waxaa qoraalka sidoo kale lagu yidhi: "Hadalladiisu waxay ka tarjumayaan maskaxda gumaysi ee xanuunsan. Isaga keligii ayaa mas-uul ka ah inuu carqaladeeyo heshiis kasta oo lagu sii dayn lahaa maxaabiista, isagoo ku adkaystay dagaalka, dibna uga laabtay heshiiskii bishii Januari la gaaray, islamarkaana ku fashilmay iskudaygii uu doonayay inuu ku dilo wafdigii wadaxaajoodka ee ku sugnaa magaalada Dooxo oo dalka Qatar. Haddii dhab ahaantii uu ka walwalsan yahay maxaabiista, wuxuu joojin lahaa duqaynta gardarrada ah iyo xasuuqa iyo burburinta magaalada Gaza, laakiin wuxuu sii wadaa beenta iyo inuu isaga uu khatar u gelayo si maxaabiista loo sii daayo. Marmarsiyadiisa beenta ah ee ah in dagaalyahanada iska caabinta ay ku jiraan dhismayaasha la beegsanayo waa daboolka keliya uu ku qariyo dembiyada dagaal iyo dembiyada ka dhana bini'aadanimada ee maalin kasta uu ka geysanaya magaalada Gaza." Sidaasi waxaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xogaga iska caabinta ee Xamaas. Dhinaca kalena, lama hubo ilaa iminka xogaga iska caabinta in loo gudbiyo soo jeedinta cusub. Sidoo kalena xoogagu aad bay u adagtahay inay ka tanaasulaan mowqifkooda ah in hubka ay dhigaan, sidoo kalena ay ka baxaan gudaha magaalada Gaza, iyaga oo muddo u dagaalamaya xurnimada iyo inay gumaysaa iska dulqaadaan. Jawaab kasta oo xoogaga iska caabinta ka soo baxdo arrintaani ku saabsan waan kula wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay. Warbaahinta Reutersna waxay baahinaysaa saacadihii ugu dambeeyey heshiis la doonaya in Israa'iil iyo Syria ay gaareen ay u badan tahay in lagu kala tegay daqiiqadihii ugu dambeeyey. Toddobaadyadan ayaa wadahadallo dheer ay socdeen qabaa'ilka Daruuska iyo gobolada dhaca koonfurta Syria iyo sida laga yeelayo iyo bixitaanka ciidamada Israa'iil ee buuraha Golan Heights iyo arrimo badan ayaa laga wada hadlayay. Waxaana Reuters ay leedahay arrintaas waxay u badan tahay in lagu kala tegay. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordhay, insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha ayaa si cad u sheegay kadib kulan ka dhacay magaalada Washington in dowladaha Ruushka, Bakistan, China iyo sidoo kale dowladda Iiraan inay gaareen mowqif midaysan oo ah sidii looga hortegi lahaa qorshaha Maraykanka uu doonayo inuu dib ugu laabto saldhiggii uu ku lahaa gudaha dalka Afghanistan.
Kulankan oo magaalada Washington mas-uuliyiintan ku dhex maray waxaa lagu waramayaa in arrimahaasi looga hadlay. Maalintii shalay sidaani oo kale kulan rasmi ayay wasiirada arrimaha dibadda ee Shiinaha, Ruushka, Iiraan iyo Pakistan ay ku yeesheen, iyagoo isla arrimaha Afghanistan ka wada hadlayay. Waxaana soo baxaya hadda inay si wada jir ah ay xoogga u saareen sidii looga hortagi lahaa Maraykanka inuu halkaasi dib ugu soo laabto, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in la ixtiraamo madax banaanida dowladda Afghanistan, qarannimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee dalkaasi. Islamarkaana waxay muujiyeen diidmo rasmi ah oo mugdi uusan ku jirin oo ah in Afghanistan haddii saldhigaasi laga dhiso ama dib ugu soo laabto Maraykanka, saameyn weyn iyaga ay ku yeelanayso. Ma ahan inay Afghanistan oo keliya u danaynayaan, laakiin dhammaan dowladahani dantooda ayaa sidoo kale ku jirta in Maraykanka dib uusan ugu soo laaban saldhiggii uu ku lahaa gudaha dalkaasi Afghanistan. Qoraalka waxaa lagu yidhi: mowqifka waxa uu muujinayaa sida ay dowladahan ay u doonayaan ixtiraamidda madax banaanida iyo sidoo kale qarannimada dalka Afghanistan, iyo si ay beesha caalamka uga hortimaado qorshe kasta oo lagu xadgudbayo madax banaanida dalkaasi Afghanistan. Laakiin aan eegno waa maxay sababta ay dowladahani walaac uga muujinayaan Maraykanka inuu saldhigiisi Afghanistan dib ugu laabto, iyadoo dowladda Afghanistan ee Taalibaan gebi ahaanba arrintaasi ay diiday. Aan ku horumarno dowladda Shiinaha. Inkastoo waxyaabo badan ay jiraan oo ku qasbi karaya inay saldhigan Shiinaha uu ka hor yimaado, haddana afar ka mid a aan soo qaadano. Waa tan koowaade, arrimaha amniga. Marka laga hadlayo dalka Afghanistan, wuxuu xuduud la wadaagaa gobolka Xinjiang oo dalkaasi Shiinaha. Waxaa gobolkaasi ku nool Muslimiinta Uguriska oo ah kuwa inta badan dalkaasi Shiinaha lagu dhibaateeyo. Shiinuhu wuxuu ka baqayaa marka joogitaanka saldhig Maraykanka halkaasi uu ku yeesho laba arrin, iyadoo dhanka amniga laga hadlayo. Waa tan koowaade, in halkaasi laga abuuro deegaanada dhinaca xadka ah kooxo kale oo hubaysan oo ugu yaraan yani xaalado amni darro ah ka abuuri karaya gudaha dalkaasi Shiinaha iyo sidoo kale dalka Afghanistan xuduudda ay wadaagaan. Tan labaadina waxay tahay Maraykanku inuu la socdo dhaqdhaqaaqa guud ahaan ee barnaamijka ama mashaariicda nuclearka ee dowladda Shiinaha, oo inta badan la sheegay inay ka dhacaan gobolada ku teedsan dalkaasi Afghanistan. Arrinta labaad ee Shiinaha walaaca uu ka muujinayo haddii Maraykanka halkaasi uu dego waa istaraatiijiyad ahaan gobolka Shiinaha. Marka gobolka laga hadlayo, waxa uu ka wadaa mashruuca loogu magacdaray Belt and Road, waana mashruuc Shiinuhu uu doonayo in ganacsigiisa uu dhanka dhulka uu maro keliyana, marinada kale ee caalamiga uusan isku hadlayn, isagoo caalamka isku xiraya. Haddaba Afghanistan marka waa marinka ugu muhiimsan ee mashruuca Shiinaha uu sameynayo. Haddii marka Maraykanka halkaasi uu tago, waxaa laga baqayaa mustaqbalka in go'doomintii Shiinaha lagu hayay qayb ay ka noqoto, sidoo kalena halis la geliyo mashaariicda Shiinaha uu halkaasi uu ka wado oo aada u tiro badan, iyadoo halkaasi laga kordhin karayo la socodka Shiinaha iyo sidoo kale cadaadis in la saaro mashaariicdiisa dhanka gobolka. Tan saddexaadi waa diblomaasiyadda caalamka. Shiinaha inta badan waxa uu ku doodaa Afghanistan inay u tahay meel aada muhiim u ah istaraatiijiyadda iyo diblomaasiyadda marka laga hadlayo, sidoo kalena muhiim u ah iskaashiga dhanka amniga ee dowladda Shiinaha iyo Afghanistan iyo mashaariicda horumarinada. Haddii marka Maraykanka saldhig xoog leh halkaasuu ku samaysto Shiinaha, waxyaaba uu ka baqaya waxaa qayb ka ah in laga burburiyo mashaariicdiisii kala duwanaa, islamarkaana la dhantaalo, diblomaasiyad ahaana saameyn uusan ku yeelan dalkaasi Afghanistan iyo guud ahaan gobolka. Marka waa meel mar kale la isku tijaabinayo. Ruushka haddii aan eegno, maxay tahay waxyaabaha uu ka walaacsan yahay haddii Maraykanka halkaasi uu soo dego? Waa tan koowaade, Ruushka dhaxal taariikheed ahaan markaan dib ugu laabano, Moscow waxay xasuusataa guuldaradii Sofiyeetka kasoo gaaray dagaalkii ay la galeen Afghanistan 79-kii ilaa 89-kii. Joogitaanka saldhig Maraykanka uu halkaasi uu ku yeeshanana mar kale waxay noqon karaysaa inay dib u xasuusanaysa taariikhda iyo wixii dhacay iyo sidoo kale hoosu dhaca ku imaanaya istaraatiijiyadda dowladda Shiinaha ee wadamada qaaradda Aasiya. Arrinta labaadna, Ruushka wuxuu isku arkaa yani inuu yahay dal ilaalinaya wadamada ku yaala bartamaha qaaradda Aasiya, sida Tajikistan iyo Uzbekistan iyo Turkmenistan iyo sidoo kale Afghanistan. Haddii Maraykanka halkaasi saldhig uu ku yeeshay, marka wuxuu ka baqaya saaxiibadiisii in la kala furfuro, saameyntiisii dhanka gobolka iyo xooggii bartamaha qaaradda Aasiya uu ku lahaana ugu yaraan hoos loo dhigo. Sidoo kalena dowladdii Afghanistan oo ay doonayeen inay aqoonsadaan saameyntooda gobolkana halkaas ayay ku weyn doonaan. Xiriirka gaashaanbuurta Naatana waa qodobka ugu dambeeya ee Ruushka uu ka baqanayo, maxaa yeele wuxuu aaminsan yahay saldhig Maraykanka uu dalkaasi Afghanistan ku yeesho in uu yacni noqon karayo meel ay dalalka gaashaanbuurta NATO oo idil ay yimaadaan, kadibna cadaadis laga saari karayo xuduudihiisa dhanka koonfureed, taasoo uu dambeyn keeni doonto khatar aada u weyn markaa uu ka yimaado dagaalka hadda uu ka wado gudaha dalka Ukraine. Iiraan maxay ka baqanaysaa? Saddex arrin ayadana.
Midda koowaad, xuduud dheer ayay dalka Afghanistan ay la wadaagaan, si joogto ah ayayna xiriir dhanka ganacsiga iyo waxyaabaha lamidka ay u leeyihiin. Dhaqdhaqaaqyo xoogana dhanka gobolka ayay ka soconayaan iyo xuduudaha ay wadaagaan. Marka haddii Maraykanka halkaasi saldhigiisii dib ugu soo laabto, waxay ka baqanaysaa inuu usoo dhowaado Maraykanka xuduudihiisa, islamarkaana khatar amni ee mustaqbalka ay ku noqoto, dhaqdhaqaaqa guud ahaan ee dowladda Iiraanna lala socdo. Tan labaadna waa istaraatiijiyadda dhanka militariga, oo Iiraan waxay dareemaysaa oo ay ka welwelsan tahay tartanka xoogan ee loogu jiro Afghanistan inay saldhigyo u noqoto dowlado ugu yaraan ay ishayaan. Sidoo kalena waxay ka baqaysaa in loo soo dhowaado dowladda Iiraan, taasoo mustaqbalka keeni karta in Iiraaniyiinta la isku dayo in la xakameeyo oo lala socdo xitaa dhaqdhaqaaq ay ka sameynayaan dhanka iyo gacanka Hormus loo yaqaano, iyo in la xiro wadada tamarta ay usoo marta dowladda Iiraan. Tan saddexaad ee ugu dambeysana, Iiraan waxay isu aragtaa inay tahay awood weyn oo dhanka gobolka qaaradda Aasiya marka la joogo. Haddii Maraykanka halkaasi u yimaadana, waxay dareensan yihiin in la wiiqi karaya awoodda dowladda Iiraan ay aadka ugu faanayso ee dhanka gobolka, si gaar ahaaneed Afghanistan iyo gobolka bartamaha qaaradda Aasiya. Iiraan sidoo kale waxay dareensan tahay marka in awoodda gobolka ee saameynta ay ku leeyihiin Afghanistan iyo Shiicada halkaas ay eriyadaas ama deegaanada dhinaca xadka ku badan iyo dhankii dhaqaalaha iyo ganacsigana gebi ahaan in arrintan saameyn ay ku yeelan doonto. Bakistanna sidaasi oo kale xiriir taariikhi ah ayaa Afghanistan kala dhexeeya, khilaaf gudaha ayaa sidoo kale jira. Sidoo kalena waxay ka baqanaysaa dowladda Bakistan in ay weyso doorkii iskudayga ama dheelitirka dhanka xiriirka oo ay la leedahay Maraykanka, Shiinaha iyo sidoo kale dowladda Ruushka, iyadoo Bakistan maalmihii ugu dambeeyey sidoo kale ay saameynteeda gaaraysa wadamada Carabta, oo heshiiskii ugu dambeeyey oo ay la gashay dowladda Sacuudiga wuxuu indhaha u kala furay dowlado badan, kuwaasoo hadda baadigoob ugu jira inay Bakistan heshiis la gaaraan. Aragtidaadana la wadaag, waad mahadsantaa. Waxyaabaha aan ka tagay adigana qaybta hoose noogu reeb.